Ayaan siiyey. Waa waxaan cidna waxba yeelay.
Gabar walaasheed oo dukaan iibsanaysaan cabaar la fadhiyay oo tagtay yaa relief ku deliver gareeyaa meelaha
Waxay
habar yar maxaa Ilaahay subxaana watacaala walaalaheen.
Hadda si ay noqotay, maasha Allah. Kusoo dhawow Shaamash. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad baan u dhibantooday kaadida dhibaatina. Waxay xanuunayay keliyaha muddo badan. Waxaa la ii sheegay keliyaha inay xanuunayeen ilaa sanadkii hore. Doctorku wuxuu igu magacaabay inay xanuunayaan, laakiin wax aad ugu siinin. Intii ka bacdi muddo ka bacdi waan xanuunsanaya, xanuun baa igu soo siyaadiyay, aad iyo aad baan u bukay. Iminka muddo ilaa bishii toddobaad ee sanadkan ayaan dhakhtar ku jiray. Waxaan aad iyo aad baan u dhibaatooday. Kaadida ay hayaan guddi ayaa ii cabay. Waxa aan bilaabay bishii tobnaad kowdeedii. Waxaan cabayaa iminka bil iyo 23 cisho. Doctorku waxa uu sheegay marka hore keliyaha inay ahaayeen ay shaqaynayaan 8% labaduba. Wuxuuna ii sheegay inay sii dhaadhici doonaan waqtigeydina in muddo intaa leeg kabacdi aanan sii noolaan karin. Markaa kabacdi dhakhtarkii waan kasoo baxay, waan ladnaaday, dawadii baan isticmaalay. Aad iyo aad ayaan ugu dhibaatooday. Subxaana watacaala isaga caafimaadka keliya ayaa yara isticmaala ah.
I'm just testing something out, Ardo. Hopefully this is working.
Gacanta kuma hayo.
Habar yar, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Can you hear me, okay, Ardo?
I can hear you, yes.
Okay, it is working. It is working now. So I can see this. You can see the full presentation. All what it is is that you won't see our faces. We'll just see the full presentation.
But how can I see myself?
You can't see yourself at the moment. You can just see the presentation, can't you?
No, I can see the presentation as well as myself.
Oh yeah. Now the reason why you can do that is because you're a moderator.
Ah.
You're a moderator, so you will be able to see the presentation and you will be able to see me and also yourself.
Alxamdulilah, ilmahayga waan ka helay waxa aan ka raadinayay.
Okay.
Waan ka helay energy badan iyo fahmo badan ayaa Ilaahay.
All they're going to see is the presentation.
Kabacdi ayaa Relief waxaan bilaabay inaan u shaqeeyo. Waxaana bilaabay bishii sagaalaad. Waxaan jiraa muddo 2 bilood iyo bari. Alxamdulilah rabbilcaalamiin u shaqeynaysa.
Ado,
Yeah.
you hear what I said?
Alxamdulilah.
What did you say?
I said that the presentation will start and everybody who's watching the presentation will just see the presentation and hear our voices. Yeah.
Ah.
But then when it's time to do the testimonials, then what I will do is I will then bring it right back to the screen where they can see both you and me. So I'll bring it back to this screen, and then as soon as I hit this, now you can see yourself, can't you?
Yeah, I can see. Yeah.
And you can see me.
Yeah. No.
Huh?
I can see your name only.
All right. Okay.
Caalamiin. Maama Xaliimana way dareemi kartaa xilliga faradan lacagta Maraykanka eh ka helay waxa aan ka raadinayay. Aniga xataa waan ka helay energy badan iyo fahmo badan ayaa in aniga gurigaa soo hoyanayay. Waxa aad ii dhibi jiray inay qolka kulligii waan islaamayaa.
Waxayna ku jirtay inay iyadana bal nala share garayso bal waxa ay heshay iyo sida ay magaranaysaa xaalkeeda marka hore ahaa, insha Allah.
For example, Jason, when we are sharing the stories, when we playing back the stories, yeah? Can you hear me?
Can you hear me?
I can hear you now. Before was
Sorry, I muted myself by accident. Sorry.
What were you saying?
I was saying that, for example, when the presentation is going on, yeah?
Yeah.
When we put the health story and then we could put on hold, then we will do the second slide and then we do the business story. Is that what we do?
Yeah, basically, as we're presenting, the people see the slides and they will hear our voices. Yeah. When it's time to do the stories, I'll bring it back to the screen where they'll be able to see us and hear us at the same time.
Okay.
And then when it's time to go back and do the rest of the presentation, I'll bring it back to the screen where they just see the presentation.
What I mean is for the stories.
Yeah.
When we do the product presentation, we'll do the health story.
Yeah.
And then we'll do the business slide, and then we'll do the business presentation, business story. Is that right?
Yeah.
Excellent. Okay, good for me. So my both two phones are amazing stories ready for me for the health only.
Okay, okay. Would you have any ready for the business?
I have, but while you're doing the slide, I'll open the other ones.
Oh yeah. No, that's cool. That's cool. But just, yeah, okay. No, that's fine. That's fine. That's fine. Just waiting for Halima to join in.
So our stories in the recording when it goes to Somali language.
Yeah.
Do I need to interpret to English?
No, because this is for the Somali community. So no, you don't have to for English for that.
Okay then. I'll go and make cup of tea myself.
No worries. Fine.
Halima.
Hi, Jason.
Hey, hey, hey. Halima's just trying to call me, so let me see what's up, what's going on. Yeah, Halima, what's happening?
I don't know, see you.
Are you in the Hangout?
Yeah.
I don't see your name.
Yeah.
No, did you click onto the link that I emailed you? Did you click onto the link in the email?
Yes, we got the link. We said just attendee only, so we can see everything that's going on, but I don't think you guys can hear us.
Okay, I got you. If you're on attendee only.
Yeah, you have the link where it says attendee link only. In the Hangout.
So you can see me?
Yes.
Oh yeah, I see you. I see you. So why can't you? All right, okay, one second, one second.
Guys, welcome to the cup of tea.
One second. I'm gonna send you another invite because for some reason you're only on the attendee list. Yeah, cool. Let's see. Right, so that you can see the presentation as well, yeah? Can you guys see the presentation?
I can see clearly, yes.
Yeah, and so Halima, you can see it as well, yeah?
Yep, we can see the presentation.
Cool. Right, okay, we can get started then, because what we can do, if you guys want to do a quick intro before we start the presentation, so you guys can introduce yourselves, and then we can get into the presentation, and then Arla, you can start translating for me, and then I'll bring it back at the health and business side, yeah?
Okay.
Yeah. So if when we get started, Halima, if you just do a quick introduction, who you are and stuff like that, and then after Halima does her part, you do your part, Ardo, and then we'll get started back into the presentation. So let me just bring it back to the start of the presentation.
So can I speak English or can I speak my language?
No, speak your language because it's for the Somali community, isn't it?
Okay.
Yeah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacayga Xaliime Aadan Cali.
One second, one second, one second.
Halima is ready, ready with her gears on.
All right. So.
Furay ku rogantaa Xalimo. Hore ka dhaqaajisa gaariga.
All right, Halima. Whenever you're ready, you can get started.
Yeah, I'm ready. So can I start?
Yeah, go on.
Okay. And assalaamu calaykum walaalayaal. And magacaygu waa Xaliimo.
Aadam Cali. Kambanigan Relief baan rabaa wax yar maaragta inaan kaga sheego waxa aan ka ahay. Aniga waxaan ka ahay Presidential Brown Ambassador baan ka gaaray. Qof weyn baan ahay oo 65 san jirta. Idinkuna waa ka gaari kartaan meesha, idinkoo iga cilmi badan. Haddii Alla yidhahdo, waxaan kala soo hadlaya waddanka UK. Waxaan technologyga hore u maray. Haddii aan anigaba aan maanta waa naaran aan kala hadlayo, idinkana waa samayn kartiin. Idinkoo gabdho yaryar ah waad iga badisiin cilmigaas. Waxaa laga yaabaa inaad wax barateen.
Wiilasheena ha ka reebin.
So maasha Allah, wiilal iyo gabdhaba dadka i dhegaysanaya waxa waaye si fiican aad u arki kartiin. Haddaanba aniga tan samayn karo, idinkana waa samayn kartiin, maasha Allah. So presentationkaana iniin samaynaynaa, waana laynii turjumi doonaa. Nin waxaa nagula jiro oon magaciisa aad dhegaysan doontaan oo asagana aan kaga turjumi doono, la yidhahdo Jason Brokeri. Jason wuxuu ka yahay kambanigan Presidential Silver Ambassador. Waa nin meel sare ka gaaray. Wiilal iyo gabdhana meel sare aad ka gaari kartaan. So intaasaan kusoo gaabinayaa, maasha Allah. Si fiican inaad dhegtiina aad u dhigtiin oo aad u dhegaysatiin baan jecelnahay hawsha tan, annagoo inii daadihinayna si aad wax u fahantiin. Waxaan kusoo dhaweynaya dadka kale. Assalaamu calaykum.
You go now, Ado.
Yeah. Hi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacayga waxaa la dhahaa Ardi Cismaan Roble, companygan Relief waxaan ka ahay senior director, and today I will be maxaa idahdaa, insha Allah, turjubaankiina oo slidekan ee Canadian slideka oo idin aqrin doono Jason, aan anigana af Soomaali idinkugu bedeli doonaa. Thank you very much. Jason, back to you.
Excellent. So we're going to get the presentation started now, and Ardo, you're going to be translating for me, yeah?
No problem.
Excellent. Okay, guys. So we are introducing you to a company called Relive International.
Waxaan idiin soo gudbinaynaa company la yiraahdo Relief International.
And this is a company that has been changing people's lives for the last 27 years.
Waana company dadka lifekooda wax badan ka bedelay 27kii sano ee lasoo dhaafay.
Now, today we face a health crisis.
Maanta xaaladda waxay taagan tahay health crisis, which is caafimaad problem, caafimaadka xaggiisa ah.
There are many diseases that are caused by poor nutrition that could be preventable through good nutrition.
Waxaa jira cudurro badan oo bini aadamka soo ku dhacayo, kaas oo looga hortagi karo wax wanaagsan oo la cuno.
If you see here, it says 26% of Canadian adults meet the recommended intake of fruit and vegetables.
Marka hadda halkaan fiirisid, waxaad arkaysaa 26% 26 Canadian adult ah oo dadka waaweyn ee adultiga ah, waxaa loo recommend gareeyaa ama loola taliyaa inay qaataan fruit iyo vegetable.
That means the majority of people are not getting the proper intake of the right vitamins through their food.
Taas waxay ku tusaysaa in aysan dadka gebi ahaantooda aysan qaadanin vitamiinkii iyo wixii loo baahnaa, yacni frutadii, khudaartii iyo cagaarkii, dadkii intooda badan inaysan qaadanin.
And if you can look and see what it says here, it says the Canadian Public Health Association says that the majority of their money is spent on preventable diseases.
Haddii aan fiirina halkan Health Associationka Canadian, the Public Health Associationka, qolada caafimaadka qaabilsan ee Canada, lacagtooda ugu faraha badanna waxay ku baxdaa ee ku qarash garowdaa in laga hortago cudurrada.
So what you have to ask yourself is, how healthy are you at the moment?
Waxaa su-aasha isweydiinta leh ay tahay, bal adiga marxaladaada caafimaad halkay taagan tahay?
At the same time, there is a financial concern that people have as well.
Waxaa kaloo jirto xag dhaqaale inay dadkii dhib badan ay ka haysto.
And 70% of Canadians, as you can read, are living from paycheck to paycheck.
Markaa fiirisid, 70% dadka Canadianka ah waxay ku nool yihiin paycheck to paycheck, means lacagta imaanaya tan kale intay gaarin dadku waaba eber, waxba lama haysto. Tii kale Aa lagu qasban yahay, wax lagu sii gaara lama hayo.
There are so many people that are in debt in Canada at the moment. It's amazing. There's over $25,000 worth of debt that the average student will have when they finish their studies.
Waxaa kasii daran, dadka badankooda waxay kumanaan kun oo maaragtay dad waxay ku jiraan deyn, ama ilaa iyo 28,000 oo people deyn ay ku jiraan, more than 25,000 oo ardayna waxay ku jiraan student loan.
And because of the
Yani deynta ay wax ku barteen.
And because of the financial concerns that people have, only 50% of people are expected to retire by the age of 65.
Saas la ajligeed dhibaatada iyo deymaha iyo yacni marxaladda dadku ku sugan yihiin ayaa dadka 50% keliya ayaa rajo qabta markay 65 gaaraan inay inta kursi dhigtaan fadhiistaan, yacni retire noqdaan.
So if you're on this webinar today, you need to ask yourself the question, what is the reality of your financial situation?
Haddii aad maanta nagula jirtid webinarkan, su-aasha isweydiinta lahaa naftaada aa weydiisid u baahan waxay tahay: marxaladaada dhaqaale xaggay taagan tahay?
There are many people that are not where they want to be.
Dad badan ayaa jiro oo aan joogin meeshii ay rabeen inay joogaan.
Whether that is in their health, in their finances, or just generally in their life.
Ha ahaata mid caafimaad, ha ahaata mid dhaqaale ama nolosha caadigaaba, miday doonta ahaatee, dadku badanaa ma joogaan halkii ay jeclaa lahaayeen inay taagnaadaan.
People are struggling and they are looking for answers.
Dadka way dhibtoonooyaan, waxayna raadinooyaan jawaab.
So are you ready to do something about it?
Diyaar muu tahay in aad wax ka qabatid xaaladda marxaladeed ee aad ku sugan tahay?
Well, if you, If you are, we're going to show you something that could potentially change your life and also the life of the people around you.
Haddii aad u tahay, waxaan haynaa arrin kaa bedeli karta wax.
Welcome to Relive International.
Kusoo dhawaada Relief International.
The company was started by this gentleman that you see here, Bob Montgomery.
Kambanigan aa ujeedid waxaa bilaabay ninkan Bob Montgomery.
How he got introduced to the products that you're going to hear about is that his life got changed in over 28 years ago.
Sidii uu ku bilaabay waxay ahayd noloshiisa ayay caafimaadkiisa ayay wax ka bedeshay 27 sano ka hor.
He took a balance of food that was developed by a gentleman called Dr. Theodore Kalogris.
Wuxuu qaatay cunto isku dheelitiran ee uu sameeyey Dr. Theodore Kalogris.
And that balance of food helped him to recover from an operation that he had to deal with a brain tumor.
Cunnadaas isku dheelitiran ee maxaan ku irahdaa ka badbaadisay ee uu ka soo kacay qaliin uu ka galay maskaxda oo ahaa brain tumor, yani kansarka gala maskaxda ee burada ah.
He recovered He recovered very quickly after the operation, and he attributed his fast recovery because he'd been on the product for 5 years.
Can you repeat it, Jason?
Sure. He recovered fairly quickly from the operation, and he put his fast recovery down to the fact that over the last 5 years he'd been taking these products.
Oh. He took productigan markuu isticmaalay ayaa wuxuu kaga soo kacay si dhaqsa leh, wuxuuna isticmaalayay muddadii, you said 5 or 25?
Oh, 5 years, sorry.
5 years oo qaadanayay oo markaas uu soo xoogeystay, soo recoveraaray.
And so when he got the results, he approached Dr. Theodore and asked him if he would allow him to build a company around his product.
Markii uu arkay yacni nicmada uu ka helay ayuu wuxuu weydiistay dhakhtarkii in uu company ka samayn karo productigan, uu yacni uu marketeyn karo, yacni suuq gelin karo.
And that's how the company was developed or started.
Saas ayuuna kambanigu ku bilowday marxaladiisa.
Yeah.
Can you hear me, Ado?
Yeah, you breaking, but it's still good.
Okay, that's how the company got founded in 1988.
Kambanigu wuxuu bilowday 1998-dii.
Now, he lived his life by a motto that says, if you can help enough people get what they want in life, then you will get what you want.
Yani wuxuu ku taagnaa pointiga yani situation, yani caqiidada uu aaminsanaa waxay ahayd haddii aad caawisid dadka waxay rabaan inay helaan, adna waxaad helaysaa waxaa rabto.
So he created a company that would allow people not only to nourish themselves in their health, but also nourish themselves in their finances as well.
Wuxuu sameeyey marka si marxalad qofkii uu caafimaadkiisana wax kaga ogaan karo, xag dhaqaalana uu wax kaga ogaan karo.
And he inspires people to go after their dream.
Wuxuuna dadka u yani u muujiyaa si ay dreamkooda yani riyadooda ay u rumayn lahaayeen.
And so he says this: if you know what you want and you are persistent and excited, nothing can stop you from achieving your dreams.
Wuxuu kaloo dhahayaa haddii aad og tahay waxaa rabtid oo aad yacni taqaanid waxaa rabtid, haddii aad daba joogtid oo aadan ka daalin, waa ka guulgaaraysaa.
So you're part of a very strong company.
Waxaad ka mid noqon kartaa kambanigan oo ah mid aad iyo aad u xoog leh.
We are part of the Council for Responsible Nutrition.
Waxayna ka mid yihiin, waxay ka tirsan yihiin qolada ee Council Responsible Nutritionka, yacni qaabilsan qof walba oo cunada la cunaayo ee qolooyinka jeegareeyo oo ay yani ay ka tirsan yihiin.
And we're also part of the Direct Selling Association.
Waxay kaloo ka tirsan yihiin qolooyinka jeegareeyo in qofka yani qof markuu ganacsanayo from companygii iyo gurigiisa inta u dhexeysa aysan waxba u dhexeyneynin oo yacni aad naqan kartid qof wax iibinayo already waxooda wax lasoo jeegareeyay wax damage sameyneynin.
Now, this gentleman here is Dr. Theodore, who I mentioned earlier on.
Dhakhtar ninkaan aad arkaysiin waa ninkii aan hore idinkugu soo sheegay ee ahaa Dr. Tedrio Colagrossi.
And the reason why his formula was so effective is because the average vegetable today is up to 40% lower in minerals than, say, 50 years ago.
Sababta ay formalihiisa ama yacni productigan uu sameeyey ee u shaqaynaysa waxaa waaye 50 sano ka hor xitaa formalihiisa is a lower, maaragtay, way ka lowersaneed mineralska than today.
And this is because we do not eat the right stuff even when we do eat.
Taas waxay ku tusinaysaa waxa aan cunnaay oo yacni raashinka aan cunayno caadiga aan cunnaa ma waxaan u baahannahay kama wada helayno.
And this is why there is a serious need for the Reliv products.
Taas ayaa ku tusinaysa in aan Relief product aan really mid aad u baahan tahay, jirkaaga u baahan yahay ay tahay.
So what is the Reliv difference?
Maxay Relief dadka kaga duwan tahay marka?
Well, it says bioavailability, synergism, optimum nutrient levels, and guaranteed quality ingredients.
Waxyaabaha ay Relief dadka kaga duwan tahay waxaa ka mid ah ayadoo ah yacni mid laga soo ilaaliyey wax jirkii wax u dhimayo, ayadoo laysku soo qiyaasay yacni aysan isku cabiran tahay fitamiinadeeda iyo waxeeda oo ayna mid midka kale ka badnayn isku qiyaasan yihiin, ayadoo ay tahay yacni wixii ugu inta ugu muhiimsaneed ee jirka nooleynaya, ayadoo ay maaragtay lagu siinaayo hubaal in ay wax waxtaraa yihiin.
Or what bioavailability means is how your body can readily absorb something.
Markaan ku dhahayo yacni kiimika laga dhowray oo bioavailability-ga waxay tahay jirkaagi Waa waxaan kiimika laheeno, jirka si fudud ayuu u dhuuqi karaa oo uga u qaadan karaa.
Because if your body can't absorb it, it doesn't matter that it's going into your mouth, your body can't use it.
Hadda ama afka ka laq ama saa doonta u qaadee, haddaysan shayguusa jirkaagu isticmaali karin, dan wax nacfiya ee leedahay ma laha.
We get 98% absorption of our product within the first 20 minutes.
Waxay aan haysanaa hubaal ah productigeena markaa cabtid, yacni 90% waxa ku dhex jira lagu suubiye vitaminaha jirku wuu qaadanayaa, 98% wuu isticmaalayaa oo wuu absorb garayn karaa, means wuu ka dhuuqi karaa jirka. Wixii aad cabtay 20 daqiiqa gudahooda jirkaagii galaysaa.
Synergism is how the product is put together in the right balance.
Markaan ku dhahayo yacni waa la isku soo qiyaasayne, waxaa waaye way isku miisaaman tahay, kalama dhidhibno oo dheelin ma laha.
Most people, when they're taking supplements, they will take it in an isolated way. So one nutrient here and one nutrient there.
Dadka markay qaadanayaan vitaminada, vitaminaan qaadanaya le, laakiin midna xaggay ka qaadanayaan, midna xaggay ka qaadanayaan, laakiin kan wuu isku qiyaasan yahay. Markaa qaadatid, wax alla waxaa u baahna jirkaaga wuu qaatay.
But it's not about the isolated nutrient, it's about how everything works together in the right balance.
Keliya ma aha ina waxay u baahnay aa qaadatay, ee waa sida ay iskula shaqaynayaan ayaa muhiimadda ah.
And that's why our products are so powerful, because they're put together in the right balance.
Maxaa yeelay taas ayaa productigeena ee power ay awood u leedahay ee jirka wax uga bedelaya, maxaa yeelay way isku qiyaasan tahay, wayna isla shaqaysaa.
We also talk about optimum nutrient levels.
Markaan ku leeyahay meesha ugu sarreyso ee nafaqaad ayaan ka ay aad naga helaysaa.
Most people have heard of recommended daily allowances.
Badanaa dadku way maqleen in ay yacni intaasaa kugu wanaagsan shan furuutada ka qaado, yacni tala ahaan.
But those levels were set years ago to combat the likes of scurvy and rickets and those kind of diseases.
Jason, can you repeat?
Yeah, those levels were set years ago to combat the likes of scurvy and rickets and conditions like that.
Sanado ka hor ayaa leveladaas la sameeyey shanta. Hadda ma inay kasii xaaladda kasii adkaatay, wixii kasii ka duwan yihiin maahane, kama fududo.
But today, our bodies need a lot more than they used to use. So that's why we deal with optimum nutrition.
Bodygeena maantay, maxaa yeelay cunadii way kasii halowday, hawadii way kasii halowday, so bodygeena maanta baahidii shalay jirtay maanta uu ka baahi badan yahay.
And our ingredients are all quality and guaranteed.
Taas ayaana keenaysa productigeena waa product yacni maxaan ku irahdaa, ii sheeg, la hubiyey oo yaa aadna u wanaagsan.
So we control everything from how the raw materials come in to how they're put in the cans and to how they're distributed out to you.
Waxaa lasoo xaqiijiyey oo hubaal ah oo lagaa wada hubiyey meeshii kasoo go'day, markii kaanka lagu riday iyo kan gacanta kuugu dhiibayo ee distributorkaaga ah.
We are first and foremost a food science company.
Waxaanana kuwa ugu horeeyo ee cunnada scientistiga ay sameeyaan uu ugu horeeyo.
So we own our own manufacturing facilities and our own research and development.
Waxaan qabnaa kambanigeena wuxuu leeyahay beeraheena noo gaara iyo laabab noo gaara ee productigeena lagu suubiyo.
The science behind the product is very, very intense.
Sayniska productigeena ka dambeeya ama dhakhaatiirta ka dambeysa ee soo sameysa waa dad aad iyo aad u horumarsan.
And as a result of that, out of the 15 or so products we have in our portfolio, 9 of them hold their own patent.
Taas ayaa waxay strong kasii adkeynaysa, awoodda kasii yeelaysa, qiimaha usii yeelayso 15-ka product ee kambanigeena uu sameeyo, sagaal ka mid ah their own patent ay qabaan. Patent means qofna ma koobiyeyn karta, cid koobiyeyn karta mala, meelaha annaga ahaynba laguma sameeyo.
So we have clinically proven formulas.
Productigeenane xagga caafimaadka dhakhaatiirta waa lasoo xaqiijiye oo proof ay haystaan oo caddeyn cad ayay ka haystaan.
And we are the world's leading company in nutritional epigenetics.
Aan waxaan nahay adduunka dhan qolooyinka ugu horeeya xagga nafaqooyinka, kuwa keliya ee sameeya wax wax ka qaban kara epigenetic means waxaan yani waalidka laga dhaxlay jirka ku hara wax wax ka qaban kara, cunno wax ka qaban karta, cidda keliya ee sameysaan nahay.
Two of the main scientists in the company is number one, Dr. Carl Hastings.
Dadka marka dhakhaatiirta kambaniga kow ka ah waxaa ugu horeeya dhakhaatiirta yani productigan oo gacanta ku hayso waxaa ka mid ah Dr. Carl Hastings.
Out of the 5,000 chief scientific officers in the US, Dr. Carl has been ranked in the top 10.
Haddii aan Dr. Carl wax yar idinka caddeeyo wuxuu yahay Dr. Carl wuxuu yahay 5,000ta ugu koreysa, 5,000 ee ugu koreysa ee dhakhaatiirta scientifica samee yani kusaysa nutritionka, 10-ka ugu koreysa oo rank soo gala in waxaana waaye scientific officerna waa in America.
We have Dr. Galvez, Alfredo Galvez.
Waxaan kaloo haysanaa dhakhtar la yidhaahdo Alfredo Galvez,
who is the world's leading researcher in nutritional epigenetics.
Aan waana leaderka ninka dhan ee xukuma ee qaybta researchka lagu suubiyo and waana ninkii helay alunasin.
And his research has been taking the scientific community by storm.
Scientific communitygane wuxuu ka helay storm, uu kusoo wingareeyay researchkiisa.
So, what is epigenetics?
Bal aan idiin dhex galne, epigenetigo maxaa tahay?
Well, firstly, we get our genes from our parents, so we can't change our genes.
Midda koowaad, geneska waxaan ka helnaa waalidkeen, waa meeshiina laga soo abuuray, waxaan wax ka bedeli karnay maaha.
But what epigenetics shows, and epigenetics means just above the gene.
Epigenetigu wuxuu yahay yani, can you repeat that?
Epigenetics means just above the gene.
Epigenetigu wuxuu yahay geneka korkiisa only.
And so what it shows is that through epigenetics, you can turn healthy genes on and unhealthy genes off.
Saas la ajligeed waxaad samayn, epigenetigu wuxuu samayn karaa inuu healthy geneka, yani wixii aan waalidkeen ka dhaxalnay, inuu ama kan fiican on ka dhigo ama kan xun on ka dhigo oo daaro kan, yani genetiga xun, mid xun iyo mid fiican aan qabnaa, yani inuu midka xun daaro ama midka fiican daaro.
And so what that means is you can control your health like at no other time before in history.
Saas la ajligeed waxaa la ogaaday in qofka biniaadamka oo caafimaadkiisa uu kontrooli karo.
Now, Aldo, you there?
Yeah, I can see the Lunar Reach page.
Okay. It's the most concentrated form of lunasin on the planet, and it's only available to you from Relive.
Lunasin waa the only for epigenetic food available adduunka, waa the onlada keliya ee epigenetic yani wax ka qaban karto ee adduunka maanta jirto ee powerfulka ah, waxayna Waxayna waxaa only sameeyana waa Relief.
So these are the Relief products.
Productigan waa productiga Relief ee available-ka ka ah wadanka Canada.
Yeah. We have the basic nutrition of Now and Classic.
Waxaan haysanaa basic nutritionka ah, yacni kuwa caadiga ah ee cid walba ay isticmaali karta ee la yidhaha Now iyo Classic.
This is what the majority of people are going to start on, and they get the majority of results for the most varied conditions.
Waa meesha aad ka bilaabi kartid productigan inaad ka bilowdid, waana meesha waana product waa midda keliya ee dadku ay aad iyo aad ay wax resultiga fiican ama jawaabaha fiican ay ka helaan.
Then we have some functional foods.
Haddana waxaan haysanaa cunooyin dhaxalgal ah.
Like the Optane, which comes in lemon and orange.
Waxaan haysanaa Obtain oo la yiraahdo yacni oo liin dhanaan iyo liin macaan ku timaado.
And that is a hydration vehicle that increases the absorption of the Now or the Classic.
Waana waxay ka saartaa jirka inuu jirka qalalo ama qofka uu jirkiisa dehydrated noqdo ayay ka saartaa aan jirkane. You said dehydration, what else?
It increases the absorption.
Ah, ana waxay caawisaa bodyga in uu dhuuqo vitaminka.
Yeah. And then we have the Herbal Harmony, if you can see on the other side, which has got over 10 grams of soluble and also insoluble fiber.
Waxaa kaloo aan qabnaa waxa la yidhaha Herbal Harmony oo ayadane yacni ay ku jirto over 10 and shan kamidana ay yihiin fiber jirka yacni horumarinayo.
And then we have Glucoeffect, which has been clinically proven to lower your blood sugars.
Waxaan haysanaa waxa la yidhaha Glow Effect oo maxaan ku irahdaa isheg ayadane lasoo xaqiijiyey in ay sokorta jirka ka dhimayso.
And for all you sports guys out there, we have the ProVantage, which again has got a lot of things to do in regards to preventing muscle damage when you're training and giving you the energy and so forth.
Waxaan kaloo haysanaa Provantage, kuwa dadka yani murqaha problemka ka qaba ama dadka aan rabin markay sameynayaan gymka inuu damage muruqa ka gaarin, si ay yani u protect gareeyaan ama haddii uu gaaro si ay wax uga qabtaan, Provantage ayay isticmaali karaan.
We have weight management programs like the Ultrim Plus and the Celebrate.
Waxaan haysanaa kuwa yani weightka, programka weightka oo sida maxaan ku irahdaa Ultima Plus iyo Celebrate oo ayagana yani weightka kaa dhimaya ama aad iskaga ilaalinaya inuusan ku korin.
And then we have some products to support joint health, like the Arth Effect, and also just general cellular health as you're getting older in the Nutriversal.
We also have Artifact and oo ayadana dhibaatooyinka meelaha murqaha iska lafaha iska galaan iyo maxaan ku rahdaa isha general health iyo what was the other one? Can you hold the line a second?
Nutriversal.
And we also have a Nutriversal oo ayadana maxaan ku irahdaa ii sheeg. Can you hold on? Somebody's knocking my door.
Sure.
No, we have somebody coming. Sorry about that.
That's okay.
Can you repeat that, Nutriversal?
Again, it just helps with the cellular development as we get older.
Okay, Nutriversalka ayadana waxay caawisaa bodyga in qofka markuu yani la weynaado sidii maaragtay da'deeda inaysan waxa da'dii wax ku dhiminay, indhihii nuurkoodii wax dhan inay soo celiso.
Okay. Now we can talk about these products all day, but the reality is, do they work? So what we're going to do now is we're going to share some health.
What about the capsule? What about the capsule?
Oh, okay. We have the Lunarich X, which is the concentrated version of the Lunasin, which we saw in the previous slide.
Okay, also the capsule, which is a Lunarich X, oo marka Lunasinti aan kasoo hadalnay ee lasoo koobay.
Yeah. So now what we're going to do is we're going to share some stories so you guys can hear other people's stories and what has happened to them since they've been on the product. So Ardo, if you get the stories ready, then we can start sharing them.
Yeah.
Okay, Ardo?
Yeah.
Well, Ardo, while you're getting those stories lined up, Halima, would you like to share your story?
Okay, asalaamu calaykum walaalayaal, mar labaad waa aniga Xaliimo, waxaan idinla hadlayaa. Insha Allah waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo storygayga. Aniga Xaliimo ay waxaan bilaabay productigan 2011. Before waxaan qabay xanuun kale, arthritis oo loo yaqaan rheumatism. Waxaan qabay gastric oo cunto aanan cuni karinin. Waxaan qabay oo kaleeto high cholesterol oo subagayga aad u badnaa. Run ahaantii overweight baan ahaayo, 150 kiilaan ahaa. Runtii jiifku way dhibi jiray, socodku way dhibi jiray, aad baan u dhibaatoon jiray. Dhaktar waan ka daalay. Maasha Allah tabaarak, markii aan alaabtan cabay bishii ugu horreysayba horta waxaa soo noqday energygaygi, waxaa soo noqday hurdadeydii, waxaa soo noqday inaan istaagoo socdo, inaan caadi oo kursi baan ku tukan jiray, kursiga aan ka tago. Kabacdi 4 bilood markaan cabayay, hilibkii baa iga dhacay 65 kiilo. Maanta ilaa maalintii baan cabayay, maasha Allah tabaarak, ma qabo wax la yidhaha rheumatism, waa iga guuray, gastric waa iga guuray. Run ahaantii taas waa aniga oo keliya. Haddii aan wax yar ku daro oo kugu daro, aniga gabadhayda joogtay waddanka Nairobi baan ugu diray. Alxamdulilah, thyroidda dhuuntay qabtay markii ay cabaysay oo qalin baa la yidhi, qalitaanka waa laga joojiyey, thyroid ma haysato. Waxaan kaloo u diray gabadhayda kaloo South Africa joogta oo qabtay iyaduna dhiigga leera xididada banaanka soo baxaan. Maasha Allah, ayadana maanta ma qabto xanuunka ayada eh, Ilaahay wuu ka dhaqay. Wiil waxaa jiray wiilkaygu dhalay oo ilmahan autismka aan hadli karayna, cunto cunaynin, aan siiyey. Maasha Allah, maanta isaguna ma garanaysaa, Now Kids midda la yidhahdo aad arkaysaan halkaa ku jirtaan siiyey. Maasha Allah, kolley ma itaalaan, waxaa filaya xagga Canada, laakiin Maraykan baa ka heli kartaan insha Allah. Ayadana marka uu cabayo wiilkayga maanta wuuna hadlaaya, cuntana wuu cunayaa, sidii ugu wanaagsan buu noqday. Maasha Allah, ma soo koobi kara storiga, aad buu u fara badan yahay. Intaasaan idinkugu soo gaabinaya. Asalaamu calaykum.
Brilliant. Now, Ardo, if you'd like to share your story and then share the stories that you have recorded, that'd be brilliant.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aniga mar labaad idinku soo laabtay. Waxaan before Relief waxaan qabay waxa la yidhaha sleeping syndrome. Can you hear me, guys?
Yeah.
Okay. Waxaan qabay waxa la yidhaha sleeping syndrome. Sleeping syndrome wuxuu damage igu ahaa, yacni waa sidii qalalka camal. Markii aan yani waa hurdo sidii qalalka camala oo aan qofka bini aadamka naftiisa uusan kontrooli karin meesha uu joogo iyo marxaladda uu ku sugan yahay. Alxamdulilah, markii aan isticmaalayay productigan about 3 weeks, Ilaahay qaaliqa uu iga dul kaxeeyey, yacni dib dambe iguma soo noqonin attackii faraha badnaa. Alxamdulilah, waxaan kaloo siiyey dad fara badan oo ehel iyo maaragtay asxaab leh. Waxaa ka mid ahaa yani cayaalkayga xataa waan siiyey, ilmo yar oo waxaan qabay ilmahan very hyperka ah oo maaragtay aad u fudfudud. Markii ay productiga isticmaaleen, maanta alxamdulilah, yani aan dhib dambe qabin. Waxaan qabay wiil yar oo asagane tonsils qabay, dhuunta quuman aad ugu kaco oo maaragtay markay ku kacaan uusan waxba laqi karin, uu dhareer ka celin karin, uu aad ugu dhibtoodo. Alxamdulilah, Ilaahay qaaliqa uu ka dul kaxeeyey. Maasha Allah tabaaraka, ilmihii waxay ii noqdeen very healthy, maaragtay GP annagaba isma aragna, alxamdulilah. Marka maasha Allah tabaaraka, yani wax aan la soo koobi karin, dad fara badan ilaa iyo wadankii aan gaarsiinay, Dadkii aan gaarsiinay waxaa kamid ahaa oday waayeela oo labada keliyood dhagax kaga taagnaa, oo maaragtay sokor qabay oo dhiig kar qabay, qaliinkiisii aad u adkaaday. Maxaan ku irahdaa, ii sheeg, markii la siiyey productigana maanta alxamdulilah, Ilaahayga qaaliqa ah dhagaxi ka burburay, sokortiisii degtay, dhiiggiisii degay, maasha Allah tabaaraka, aan dhibaato dambe qabin. Haddii aan walaalaheena kale yani nala share gareeye, aan idin opportunity u siino oo aan recordingka idiin daarno si aad u heshiin storiyaal kale ee ka duwan caruurta yaryar faa'iidada ee u leedahay, yani dadka keliyaha laga dhaqo as well. Dad waxaan siiyey dad fara badan oo rag iyo dumarba leh. Waxaan siiyey gabar labada keliyood laga dhaqo oo maxaan ku irahdaa, ii sheeg, 3 maalin la dhaqi jiray, dhiigeeda aad u dhici jiray, dhiigeeda, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, aad u dhici jiray oo tabarteeda aad u hooseysay oo maaragtay infectionka very common uu ahaa uu kusoo laalaabanayay. Markii ay isticmaashay productigan maanta alxamdulilah keliyaheedii ay soo noqdeen, oo meeshii saddex jeer laga dhaqi jiray laba jeer laga dhaqo, oo meeshii 5 saacadood ilaa 4 saacadood laga dhaqi jiray 1 hour and half or 2 hour laga dhaqo, maalin laga dhimay, musqul heshay, ee yani kaadideedii bilaabatay, maasha Allah awoodeedii soo noqotay, ee wax daawa inay qaadato aan u baahnayn, ee dhakhtarkeedii keliyaha uu ku yiri haddii aad wado waxaa laga yaabaa inay keliyahaagi soo wada laabtaan. Alxamdulilah, dad kaloo walaalaha oo duubanna insha Allah waa idiin daaraynaa si aad bal idinkan wax uga faa'iidaysatiin.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay, maasha Allah. Ilaahay meesha isugu kaaya keenay, caafimaadka aan ku hadlaynay iyo xamiga aan ku hadlayna nasiiyatay, mahad u sugnaatay. Ilaahay waxaan kaloo ugu mahad celinayaa Relief. Dadka waxay dhahaan relief baan galay ama relief baan helay. Anigu waxaan dhahaa relief ba ayada ay heshay aan dhahaa, ma ogtahay, way ifahmi karaysa. Marka sida gaabaha dhahaa, ma ogtahay, relief finding me dhahaan, ma ogtahay, anoo ay dhahaan. Marka alxamdulilah, walaalihiina soo gaarsiiya, Ilahay khayr ha siiyo, maasha Allah. Juwayda ugu horeyso, runtii aniga shaksi ahaanteyda waxaan ka faa'iidana waa idin sheegayaa, faa'iidada ay leenahay kalena waa idin sheegayaa. Faa'iidada aniga waan ka faa'iiday, alxamdulilaahi, caafimaadkayga maasha Allah buu ahaa, Ilaahay ii siyaadiyo. Waxaan qabay hurdo la'aan, hurdadaydu way yareen, migraine waa lahaa, dabkana edbalka oo ilmaha loo qabaa xoogaa wixii xanuuni jiray, caajis badan, adigoo maanta caawa dhan hurday oo haddana markaas subaxdii soo kacda u moodo inaad seexan oo jirka dhan ku burbursan yahay. Waxaasoo dhan Ilaah baa iiga nimceeyey. Migraine hadday noqoto dhabar xanuun iyo caajis, hadday noqoto hurdo la'aan, hadday noqoto constipation ama qofka musqusha uu baahanayo, alxamdulilahi, success baa noqonaysaa adigoo dhan. Waxaa kale intaas dhan waxaa dheer muscleskaaga oo relax noqonayo. Muscleska markuu tight noqdo, waa aragtay, prescription baa lagu soo qoraa, dhakhtarku qoro oo daawada muscleska relax ka dhigaysa cad, wuxuu dhan side effect uu leeyahay. Alxamdulilah, muscleska relax kuu noqonayo, adigiyo happy noqonaysid, behaviorkaaga bedelmaayo, sida camalka qofka hooyooyinka ka shaqa badan waa nahay kol aan shaksiga markaan ka hadlo. Waxyaalo badan oo aad markaa dhibsanaysid ama aad ka daalaysid ayaad ka daalaynin, laina waxaa keenaya human systemkaaga dhan baa saxmayo, nutritionka bodigaaga u baahnaa wuu helayaa. Runtii aniga hadda daily baan ka dhigtay. Waxaan maskaxdayda geliyaa markaan dhaho alla waa ka caajisaysaa iyo orderka ama kaasoo daahaa qada iyo quraac iyo cisho nin gafi kara malaa. Nin walba baahida markay qabato cunto wuu raadsanaya. Waxaan ka dhigtaa cuntada sida ii qabanayso ama biyaha cad ii qabanaya inaan u cabo nutritionkaaga Relief. Maasha Allah, Ilaahay wuu igu guuleeyey, waanan isticmaalaa. Insha Allah intaan noolahay waan cabayaa haddii Ilaahay ii kaso. Midda kale waxaan leeyahay Soomaalideena ama dadkeena muslimka ah ama dadka biniaadankaba si ku jiro Relief nutritionkan la cabayo waxa weeyaan tomorrow marka qofku uu weynaado, hadduu hadda dhiigkar qabinin, hadduu arthritis qabinin, lafa xanuun qabinin, hadduusan qabinin mataqaanaa sida diabetes oo kale, blood pressure oo kaleeto, cudur walbaba nooc walba ha ahaato, isheeg, cudur kaste oo jirka biniaadanka galo, waxyaalaha ugu iisansan annaga Soomaalida dadka ku dhaca waa cholesterol iyo dhiigkar iyo sonkor iyo mataqaanaa rheumatism waxa loo yaqaano.
Ama tufka nooc kale ay dhahaan inay isku mid yihiin kala ma aqaano. Waxyaalahaasoo dhan qofka hadduu qabana Ilaahay wuu uga gargaarayaa oo day by day wuu ka fiicnaanayaa. Dad badan oo aniga aan siiyey baa jirta oo blood pressure ka qabay oo joojiyey daawadii uu qaadanaya dhiigkarka, diabetiga type 2-ga horta uu ka baxaaba qofka. Inta kalena type 1-ka xataa ciyaalka aad buu u caawiyaa, heer waxay gaartaa uu ka baxo, maasha Allah. Marka qofka caafimaadka qaba oo haddaba dalinayo lahayo, anigu hadda maxaa ku falayaana success bay u tahay. Berri borderka markuu gaaro ma ku dhacayo, insha Allah. Wuxuu helayaa ka hortag wax la dhahayo, kii qabana wuu ku caafimaadaya. Family ahaan ciyaalka markay noqoto, dadka markay noqotona success bay ku noqonayaan. Aniga cunuga dhalaan dhalayo oo ii joogaan siiyey cunugayga, maasha Allah, caatu ahaa, appetite xumaa, 5 years u jiraa, maasha Allah. Hadda dadku waxay dhahaan, "Maxaa ku samaysay wiilka yarka?" Kuwa kale brain boostera ku jiro, waxbarashada hadday noqoto behaviorka cunuga inuu dego oo wax intu fadhiisto uu focus gareeyo, ama macnaha fahmadiisa uu cunugu uu direct ka dhigo. Redirectionkan badan ilmuhu u baahan yihiin, warjooji warjooji, xataa waan yareeyay, alxamdulilaahi. Anigu waxaan leeyahay, waxaan ku boorinaya walaalaha ay dhegaysanayaan inay ka faa'iidaan, inta ay jecel yihiin gaarsiiyaan, aysan u arkaan markii dhakhtarka aad tagtid prescriptionka marka lagu soo qoro kiniiniga everyday dadku way laqaan, maalin walba way laqaan, daawo ahaan u laqayaan, rest lifekood ay laqaan bay rabaan, waxay kule waan ku fiicnaaday, laakiin it's nothing. Waa wax jirkaaga naab ka dhigayo, birina side effect kugu sameynayo, haddana xanuunkii meeshuu ka bilaabanayo. Laakiin opposite medicine wax kan waxa weeye waa nutrition, aadna wuu ku anfacayaa jirkaagana, side effect uma yeelayo, futurekaaga dambena wuu ku caawinaa waay. Marka insha Allah igala raalilaha idinku dheereeyay warka, Ilaahayna hanuu gargaaro. Waxaana waa wax annaga haddaan nahay dadkeena Soomaalida isku cunto isku dheelitira ma cunaan, iskuma keenkeeni karno, exercise ma sameyno, iskuma roogin. Runtii Ilaahay meel faqiran buu noo naga siiyey. Anigu waxaan leeyahay hallo ayaa loo daymadanaan, aadna ha looga faa'iidaysto insha Allah. Ilaahayna inuu kuwii khayr isku sheegay naga dhigana Allaha hanoo kaso. Maamaxadiina aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baan salaamaya.
Jazaak Allah khayr wa jazaak Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Maasha Allah, maasha Allah, wax badan bay istabiyada inii faa'iidaysay. Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Waxaan jeclaan lahaa gabdhahoo dhan inay istarliin oo miro noqdaan insha Allah. Kusoo dhawaa qofka kale, walaashe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Masjid Australia miya?
Haa, baay macaan. Asalaamu calaykum. Insha Allah dhammaantiin waa
Calaykum asalaam waraxmatullah. Jazaak Allah khayr. Soo dhawow masjid, ku soco walaashe.
Walaalayaalow, kolley kolley waxaan maranay, waxaan sheegi lahaa walaalaha iga horreeyaa sheegay. Mudana kolley nimcada Ilaahay u galo inuu sheeg sheego. Ilaahay baa faamaa binicmata rabbika faxadis. Inaad sheeg sheegto wax waajib kugu ah. Waqti tahay laba arrimood weysa: Ilaahay aad u mahad celisay iyo bulshadii kale laftigeedii aad dareemaysid inay diilo weyn ku qaadanayaan wixii Ilaahay kugu nimay inay faraha la galaan. Marka intaas waa iga hordhac. Alaabtan anaa nafteyda u isticmaalay. Markaan isticmaalayayna iskama isticmaalin oo kuma idin mali product wuxuu ahaa aan dareereynaya, laakiin dunuuf iyo dan baa ii geystay. Special weliba qolka dadkaan ka dhagaysanayay waan ka dunuuf adkaa, oo qof walba waxa weeye waxaa haya levelka ay taagan yihiin waa kala different. Waxaa dhacday ilmo yar baa iga xanuunsaday, ilmo yar baan dhalay, ilmo yar ayaan dhalay baa iga xanuunsaday. Isbitaal buu iga galay muddo 6 bilood ah. Wadnuhu ka jiranaa. Waxay igu dhihi jiray anytime buu dhiman karaa, haddii marka la qalayana waxaa dhici karta inuusan qalitaanka kasoo kicin oo weligiis uu collapse noqdo ama sanbabado. Waxaa laigu dhihi jiray alaashaan haddii uu ka kaco xataa xilli dheer wuxuu ku jiri doonaa life support, takes longer, waqti dheer inuu life jiro. Marka wax la ii sharaxaya xataa calaashaan waxa wax laigu sharaxi jiray si aan hadda u ogey oo calaashaan ka badbadin ah. Anna hadalka waa soo koobi jiray, waxaan dhihi jiray wadadii waynu dhibanayna, wax ka weynaa sheegaysaa. Marka sheekada intaasaan ku gabagabayn jiray. Muddo 4 bilood oo gabadhaan markii dhakhtarka iga jirtay, gabdhaha walaalaha ee oo arrin badan in badan in badan aan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilahay wax wanaagsan afkiina ha dhigo, awlaadiina iyo naftiinana Allah idin barakeeyo. Oo ay ugu horeeyaan Farxiyo iyo Faadumo ayaa ila soo xiriiray. Horta markii horeysa Farxiya ila soo xiriirtay, alaabtaana ii sheegtay, way ii sheegtay, waan qoslay. Markaan qoslay weli maa ilmaamay maalintaas gaari baan waday, highway baan saarnaa. Markaan qoslaa waxaa lihi xaaladda dhakhaatiirta baa xallin weyday.
Daasad yaroo walaashaa la ordaysa, gabar walaashaa ah ayaa wax ka qabanaysa. Marka waa runta jiray, waxaan ku wara waan arki doonaa. Walaalay adreeskaan isoo dir, adigu gabadhiga qud. Marka in badan ila hadashay Faaduma isoo kaashat. Faaduma aad igu sharaxday, way sharaxday, way sharaxday. Maalintan weli ma hilmaamin, dugsi baan ka imid, gurigaas soo galay. Gabdhihiin waan dareemaya, gabdhihiin wax ila rabaan, laakiin waxa ila rabaan waxaan dareemaya inay tahay wax maaragta shuqul Soomaali ah. Adigu gabdhii markay aad arrintii igu sharay, waxaan ku yidhi bal insha Allah adreeskaan iisoo diraya, taxi message, bal markaas ayaan arkayna iisoo dira. Markaa weli waxay igu dhaheen annaga middaa marka u horeysa aad arkaysid kuu soo dirayna, bal horta intaaba fursaad u fahay waa idiin soo diraya baa yidhi. Uma dirin, shilii baa faraha uga qaaday. Haddana ayaan ka bacdi igu soo celiyeen gabdhahaas, khayr Allaha siiya, intii qof yiraahda loo samray ii samreen. Maalin walba waxaa waree dhahay Ilaahi subxaana watacaala shay walba daawo usoo dejiyay, ardayda daawo quuta. Bal ii furaan, waa la ii furay, waa la ii dalbay, waxaa la ii dalbay tii carruurta iyo saddexdii baysiga ahayd. Gabadhii baan ku bilaabay, isikaar u qabtay, waan ku bilaabay. Markaan 3 beri siinayay oo gabadhii isbitaalka laga soo saaray, markaas 6 bilood baaba kasoo wareegay inta gabdhahaas daba jiitanaya. Yaa waxaa dhacay, waxaa riwaayada gabadhii lug ruxaysa awal lug may ruxi jiray. Qof wuxuu ahaa dee Allah subxaana watacaala uu gacantiisa ku jira, laakiin iska culus. Qoladan yar waxaan ku waraade gabadhii lug bay ruxaysa. Markaas inaa Ilaahay nasrigiisu waa qari. Waan waday, gabdhihii baan waday, markaasaa keep going. Waan waday, waan waday, waan waday, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Gabadhii noocaas ahay oo weliba markaas soo saariyay igu dhaheen nolosheeda daaway qaadan bay igu dhaheen, saddex daawo, mid sababada ah iyo mid kaloo neefta soo dhaweyso iisi ka dhashay soo dhaweyso ma jirto, waa qof lasii dilaayo, iyo mid kale oo antibiotic. Ilaahay wuxuu idimay muddo aan umalanaya hadda bil inay kasoo wareegtay. Isbitaalka intaan geeyey intay dawooyinkii iga wada qaadan qashinka ku ridan oo yidhaahdeen uma baahna, waxaa meesi ah gabadhaada meesi ah shaqada ay qabatay. Anigu marka saas leeyahay shaqada ay qabatay, waxaan ku yidhi shaqadan gabadhu ma qaban, Ilaahay baa qabtay. Weliba qofka ii turjumaayay oo si iigu sharaxo, waxaan ku yidhi Ilaahay baa qabtay. Waxaan la leeyahay baan ku yidhi Ilaahu adaa mahadle, thank you God baan leeyahay ku yidhi. Laakiin waxaan ku yidhi mid ayadu qabatay maahan heersada. Adigu walaalayaalo, gabadhi saas tahay maanta way dhabacanaysaa, inay guurguurata isku dayaysaa, way ciyaaraysaa, way cunaysaa. 6daa bilood tiir bay kaga jirtiid maalinta ugu dambaysay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mahaddaas Ilaahay baan in badan weelinaya. Ducada iyo mahadda barkeedna waxaa iskale walaalahay. Adigu hadal yaan idinku daalin. Anigoo maalintii dambe ta gabadhi saa ii tahay baan dukaan soo galay. Markaan soo galay gabar walaashay ah oo aanan aqoon weyn u lahayn, laakiin magac ahaan aan u garanayaan ku arkay. Waan ku salaamay, walaale asalaamu calaykum, Ilaahay dartii waan ku salaamay. Walaa ku walaale ehelkaagii ka war intaa un baan ana marka productigan inaan ka gado balaankaygu ma ahan, laakiin balaankaygu wuxuu yahay bal inaan anigu isku daweyo reerkayga. Gabadhi waxay igu tiri walaalayaale, walaalay, hooyadeeda basteeda xanuun bay qabtaa, lugaha googo-ah, ilmaheeda maalinba qayb baa madoobaatoo lasoo jara, markaasaa la bumbaa, sariir kama qaado, wheelchair bay ku fadhidaa. Gabadhii marka wixii xanuunkii sharaxay, waxaan ku iri walaalay, alaabtaa jirta aan isticmaalay xilli dheerna ma isticmaalin, laakiin inta aan isticmaalaa igu filan, ma xataa hooyada inaad siiso oo maxay tahay? Anu marka waxaan isleeyahay for free u sii, oo dee qofku marka dhib haysta asagaa garanayo qofka kalaa dhibka haysta. Waxay ugu yiri walaalay, waa alaab noocaas oo saas oo saasa, gabdha walaalahay ay soo gaarsiiyey, gabadhaydaa siiyey, wax badan baan kaga gartay. Walaalay, alaabta marka hooyadaa siisay. Markaasay ku tiri walaalay, hadda maabatay qof la iikaa soo diray, alaabta waa meeq ma meec baan aqaana, waa qofkii igu horreeyey, meec ma aqaan oo meesha laga dalba ma aqaan, oo tii hore gabdhaha ii dalbay. Waxaan ku yidhi walaalay, beeca war mahay, laakiin dib baan guriga ugu noqon. Waxaa ka xishooday inaan idhahda gabdhihii baan wacay, bal gurigaan dib ugu noqono kombyuutarkaa fiiriya, kombyuutarkii dee aan isticmaale systemkii loo galay wuxuu waxay u baahan yihiin si loo galo iyo loo nadaamiyo. Faadma iyo Faxiyaa soo wacay, waryahay gabar sidaas yaa jirta, waayaa oo dhiban looga faa'iiday, maxay rabtaa, maxay rabtaa, xanuunkaasay qabtaa. Ayaa ay qorshe waxay u dheen afartaa xabad waa mari waay. Gabadha iyadoo lacagtii loo hordhiisay tiri, weli ma hilmaamin, lacagtii loo hordhiisay $285 bay. Maaha qofka islaamka waa waxa siday tahay u sheegaa bilxaqiiq. Weli waxaan jeclahay dadka walaalaha ay dhegeysanayo, qofna been waxba kama helo. Beentu aakhira adduunba waa aakhira ciqaab bay leedahay, adduunkana fawaaxish ay leedaho, islaamku kuma maaminayo. Marka laakiin waa inay si wacan ugu dhegtaagan dadka walaalaha ama shakiga ka qaba ama isle waxa waa wax la iska xayeysiinaya ma ahan. Qofna hankiisa kuma wabiyo been. Meelaha waa laga yaaba haddaad saragta inuu kaga sheekeeyo, laakiin xilliga hadda ay tahay Waxay ii tahay 5 o'clock, waa xilliga hurdada ugu macaan tahay. Waxa i soo kiciyey inaan sida walaalay amba iigu faa'iideeya aan uga faa'iideeyo. Gabadha alaabta way dalbatay, way cabtay. Markay cabtay 7 beri bay gabadha isoo wacday. Waxay igu tiri, "Walaalee, Ilaahay subxaana watacaala ducaan ku weydiiyo fara badan, khayr badan Allaha ku siiyo. Alaabtii hooyaday markay cabtay meeshii ay ku dhacday bay tiri inay udhaxaysa islaanta waxay way kala dhacday." Waxaa ku yidhi, "Bal wad." Way waday, way waday. Haddana order kale iga dalbatay. Orderkii kale gabadha markay iga dalbatay way siisay. Hooyadeed Ilaahay baa iga hadlinaya, garbaha igana kiraaban kaatibin baa saana yaclamuuna maa tafcalu. Hooyada intay istaagtay geedaha dadka riisiga waayeelada ayay ku istaagtay. Dhulkii maalinta la geen jirana wuu qalalay, wuu angegay. Maalintii dambe iska joogtay. Tii saddex, tii labaad markay dhamaynayso badan bay lahayd bay ku tagtay. Ballantii gabadhii markay ku tagtay, dhakhtarku wuu fidhi oo wuu dhahay, good. Wuxuu dhahay, jirkaagii oo dhan wuu soo dhismay, wuu soo ururay, hilibkii waa dhegay, hadda wax infection uma jeeda. So next appointmentaan arki doonaa. Hayo, ka soo noqon. Gabadhii waa isoo wacday. Waxaan ku walaal, gabadhi marka go'aan waxay ku gaadhay familigeeda inay siiso. Waxaan ku dhahay, haddaba haddaa rabtid familigeeda inaad siisid, anigu kasax macaashkaama raadsanayo, waan kuu furayaa, laakiin ballan qaad inaad dadka walaalaha oo islaamka uga faa'iidaysid. Sababtay tahay faa'iidada keligaa la iskuma koobo, khayrka dadkaa lala jeclaada. Rasuulka calayhi salaatu lahaa, waxaad jeceshay walaalkaa la jeclo. Waxaa lasii gudbahayay. Gabadhii way gashay, hawshii way waday, masar bay noqotay, waa ka faa'iiday. Hooyad maanta labadeeda lugood bay ku socotaa, labada lugood oo ay leedahay ku socotaa. Haddaad aragtina isma dhahaysa islaantii maalinta alaabta lagu bilayo maanta waa soo different, waa wax aad u kala fog. Taa waxaa ii dheer, walaalayaal, oo aan hal mid ku darhayo. Ilmo yar sonkor badan jira waana oo aniga kuwa igala hadlaya dhalay. Ilmihii waxaa la yidhi si weliba midda sokorta uguma darin, saddexda basiga ee gabdho waxay ugu dhan waxaad siisaa galaasiga iyo fiber storeka iyo wax yar oo midda oo energista, wax yar ama kaba bilaabay. Wiyadii hore way kacday, haddana sokorteedu ma dhaafto 4.5, 4.3. Wax marka cirka u badashaba noqota. Awal horena waxa weeye de wax Ilaahay lagu mahadiyo oo de anigu hadda haddaad istaagto Ilaahay ma ah, ilmahaas ilmo nool maahan yaan ku hay. Marka waxa weeye waxaan u sheegayaa kolley dadkii ka daragsan oo kuwii soo gaarsiiyey iyo kuwa maaragta sii gaarsiiya dadka. Anigu wuxuu ma sheegayo, Ilaahay baa wuxuu sheegay, ayagaana wuxuu soo sheegay. Laakiin waxaan u sheegayaa kuwa shakiga ka qaba ama kuwa islagu waxaan waa wax maaragta aan jirin ama aaminahaya dee intaad aragto dawooyin waa inta laynagu xaaqo keliyihii fariisinayo, wadnihii fariisinayo, jirkeenii qaybo qaybo kamida ku samaynayo inay dhintaanba. Intaad iska daysaa, walaalayaalo, qofka islaamka inuu isdaweeyo waa waajib. Sababtay xaqiiq dawo walba ha isku daweeyo. Sababtay rasuulku alayhi salaam watuu yidhi, qofka isdaweyn ummadayda ka mid ah, laakiin isku daweeya waxa aan jirkiina dilay, waxa aan jirkiina u geysanayn bixi ka maalin isagii laga dhaqo. Dawa lagu sii, waxaa lagu leeyahay dawada wax ku yeesho mid kalaa lagugu dhaqay. Hadda tan lagu wax ku yeeshay lagu sii, tan lagu dhaqay ayada meeqay ka tegaysaa? Adigu caqligaaga xisaabi, meeqay ka tegay? Waxay ka tegaysaa waa ayax tag in la reeb, waa bahal ayax la dhaho wax ka jira. Waxaa laga yaabaa intii la badanaynaa inta cuna haddana iska taga, imise iyadana ka tegaysaa. Marka taas waa iga mid midda businesskaas soo hartay.
Jason, we can start the second bit.
Okay. Okay, guys, so can you see the presentation?
No, I cannot see the presentation, but I can see Halima's screen. The presentation slide is black. Camera wire. Camera darling. Side I'm on it. This side I'm on.
Okay. Can you see the presentation now?
Not yet. So black. Jason is no longer presenting, he says.
Okay, on my screen I can see it.
Waxay dhinac u guraysaa. Guraysaa. Ku siinay.
Still no slides. Still no slides, Ardo.
I cannot see the slide. It's all black.
I don't know why it's done that. Your screen. I don't know why it's done this. I mean, what I can do, Ardo, is...
Shall I open my other side?
Open your...
Shall I open my other laptop? The page you was showing me to interpret or what I can see. Only people can see.
One second. Mum, can I call you back? I'll call you back. It should be showing the slides because I see the slides in mine. But what I can do, Ardo, is I can. What we've done so far is we've done the first half. I'm going to have to do a lot of editing anyway.
Mm-hmm.
So what I can do is I can just do this front half, edit the front half, and then we can always film the second half at another time, and I can put it both together.
Oh, that's brilliant.
Yeah.
So we break here.
Yeah.
And then we will do the second half together later on after the school pick up.
Yeah, probably. Yeah, I could do that. And then after we do that, then what I can do is I can blend the two together.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Cool. All right. So what time later are you going to be available?
After, I think after 5, I'll be back again.
Okay, cool. All right, then we can continue this after 5 then, and then we can just get By the end of the day, we'll have a full presentation.
Yeah.
Put it that way.
Inshallah.
Yeah. And then So what you might want to do is if you can align anyone else who wants to tell their story live, we can have them on there as well.
Okay. Oh, that's brilliant. Okay. Yeah, because the recording stories are quite long. It's better than live ones, isn't it?
Yeah. So if you got anybody who's on later who be
The two ladies we had the recording, the good thing is each of them has shared at least 3-4 story.
All right. Okay. Cool.
That's why I was making longer.
No worries. Well, we can get a couple. We can get the people to share their business stories a bit later. Halima, what we're doing.
Hello.
Hey, what we're doing is we're going to break now, yeah, because Ardo has to do the school pickup and stuff like that, and then we're going to film the second half a bit later on.
Ayan.
Yeah.
Okay, what time?
Ardo says she's available after 5.
5 minutes.
After 5.
Habar yar ilmaha iskoolka doonana.
Ah.
Ilmaha markaa iskoolka ka keena iikiya buuqa wax ma laga duubi karo.
4:30, 4:45 iskool dugsiya aadayaan. Ilaa 7 guriga waa quiet. So we gonna have while they are in after school 2 hour break aan haddana haysanaa. There's no kids around.
Hadde waa arrintaa, laakiin dhibka jiro Axmeda laptopkan iskale wuu qaadanaa. Axmed shaquu tagaa, shaqadiisa dhan oo aniga ii xayiran yahay, wuxuu leeyahay waa kaa sugaa laptopkayga.
Fiirihe, Jason. Can we take the Halima's slide of business sharing? Then we can let her go so you can add it later on.
Yeah. So, One second, one second.
Okay. Haddaan ku duubanaynaa, kabacdi waa ku fasaxaynaa.
Haa, saasaa fiican. Markoo Axmed aa hadda sugaayo, wuu qaadanaa laptopka, ma og waqtiguu soo noqon doono.
Okay. Well, Halima, I'm gonna let you get big. So if you can share your business story, then I can add it in later on. Yeah.
Okay.
Okay. So one second. Whenever you're ready now. Yeah.
All right.
Okay.
Xaliimo, waa iyo cover, waxaa cover garaynaya mataqaanaa? Saa u bilowday stageka aad ka bilowday inaa markaa aad maaragtay iyo stageka maanta aa maraysid.
Ha ha
Saysan lacagta u arkin 9,000 ha ka bilaabin, inaa hoos kasoo bilowdood kor usoo dhistay.
Maya, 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 halkaas lagama bilaabo, meel hoosaa weliba la geynaa, meeshaas kore ma la geynaa.
Haye.
Whenever you're ready, Halima.
Yeah, I'm ready.
Go on then.
Okay. And asalaamu calaykum walaalayaal. Magacaygu waa Xaliimo. Mar labaad oo anigoo idinku soo noqday, maasha Allah. Waxaan rabaa marka waxaad dhegaysanaysin caafimaadkii aan Ilaahay iiga siiyey 2011 marka aan bilaabay. Markaa kadib aniga caafimaadkayga unbaan raadinaya, in lacag la hela ma ogeyn. Maasha Allah, waxaan aniga ka shaqayn jiray markaas car child care baan ka shaqayn jiray. Runtii waan shaqayn jiray, laakiin lacag enough ma heli jirin. Carruurtayda jaamacaday dhigan jireen. Runtiina aad waxaa laygu cabeydiyey in carruurtayda aan jaamacadaha ka bixiyo, oo waxay ama bixinayso lacag aan ku bixiyana ma aanan hayn. Markaa markii aan arkay caafimaadkayga Relief 2011 aan u cabay 2012, waxaan runtii bilaabay markaan caafimaadkayga arkay inaan dadka u sheego oo qof walba aan la socodsiiyo. Markii ugu horreysay waxaa la ii soo diray run ahaantii 30 baan bishii ugu horreysay. Anoo 30kii la yaaban, haddana waxaa la ii soo diray 300 bishii ku xigtay. Waan yaabay runtii, anaga ma malaynayn markaas, ma ogeyn inaan lacag ka helayo. Run ahaantii waxay igu noqotay wax la yaab leh, caafimaad iyo lacag wada socota. Kambanigan wacay, waana sheeg, waxaan ma igu soo khaldanteen? Maya, lacagtan adaa iskale baa la yidhi. Saan ku lahay? Waa commission aad heshay baa laygu yidhi. Markaasaan waxaan sii galay haddana inaan sii ogaado wax badan oo aan sii baaro haddiiba caafimaad iyo lacag la helayo, maasha Allah. Markaasaan sii socday. Run ahaantii markii ugu horreysay master affiliate baa noqday wax la yidhaahdo. Markaasaa commissionka la ii bilaabay. Bishii ku xigtay runtii dad badan baan u sheegay, afar qofbaa waxay ii noqotay madax oo master wax la yidhahdo affiliate noqotay. Koraan u kacay, aniga waxaa noqday wax la yidhahdo director. Run ahaantii waxaa la ii soo diray lacag 1700, waxaana la ii diray meesha la holiday oo ah, maxaan ku idhahday, France, oo la yiri bal holidaydaa soo qaado, oo tigid iyo wax walba layga bixiyey. Markaan France tegay waxaan la kulmay ninka kambaniga iskale Robert Montgomery, iyo waxaan la kulmay ninka la yidhahdo Eric Field oo haddeer kor usii kacay oo kambaniga markaa daadihinaya qaybta Yurub, iyo dad fara badan oo malyan dheere eh baan la kulmay runtii, iyadoo nala geeyey five star hotel, meesha dadka malyan dheerada ee seexdaan nala seexiyey. Aniga annagoo aan waxba bixinin, run ahaantii waxaasoo dhan aniga gabadheeda nalaga bixiyey, maasha Allah. Markii aan soo noqday afkaygaan furay, dadkoo dhan baan u sheegay wixii aan soo arkay, aan soo duubaan, ummaddii aan la share gareeyey, maasha Allah. Kor baan usii kacay oo waxaan noqday senior director 2000, waxaan noqday threegii, maasha Allah. 2004kii waxaan noqday level la yidhahdo ambassador. Hadda sanadkan oo 2015 ana waxaan noqday, lacagtaydu intaa way sii koraysay jeegayga oo bil walba 2000, 3000, 4000 koray u soconaysay. Waxaan gaaray level la yidhahdo brown presidential ambassador baan noqday, maasha Allah. Waxaa la ii soo diray bishan oo keliya adiga lacag 6000 kor u dhaafaysay oo 1000 ay tahay bonus, insha Allah. Runtii waxaana la ii diray saddex meelood oo hadda oo yaallo. Haddaa qof kasta oo computerka yaqaana uu galo qaybta recognition, magacayga, magaca gabadha wuu arkaya iyo meelaha aan ku weyngareyn aniga gabar la yidhaahdo Samira Ibrahim, maasha Allah, iyadana brown ambassador. Runtii gabar af taqaana ma aha.
Run ahaantii gabar jiisa bay ahayd. Run ahaantii waan jeclaan lahaa maanta inay nala share garayso, laakiin maanta inta kaala isaga arag oo hooyo keligeeda weliba caruur haysatay ahayd, maantana meel saray joogtaa, maasha Allah. So waa wax qof kasta uu samayn karo, meel sarena uu ka gaari karo, waayo kambanigana saddex waxyaalood lacag kuu siinaa. Haddaa alaabta iibisid lacagaa hele oo tafaariiq aad gadid, haddaa jimlad gadina lacagaa hele, haddaa dad u sheegtidna waxaa helaysaa lacag la yidhaahdo override oo maxaan ku rahdaa commission lagu siinaya. Waa adoo xawaalad fadhiyo oo ninka xawaalada fadhiya hadduuna qof u imaanin haddee ma helaayo wax commission ah, laakiin hadduu maanta 10 qof helo, haddee lacag badan uu helaa oo commission uu helaa. Macnaheedu saas weeyaan. Maasha Allah, waa idinku dheereeyey, aadaan uga xumahay, laakiin waxaan doonaa inaa wax badan fahantiin. Qof kasta oo bini aadan eh waxaan jeclaan lahaa oo human being eh inaad u sheegtiin oo afkiina aad kudhiin. Maasha Allah tabaarak, jasaaka Allahu khayr saa ii dhegaysateen.
Excellent. Thank you very much, Halima.
Thank you, Jason. It's a loan, but thank you. Our people, they like loan.
That's fine, that's fine. So I will add this in a bit later on. So I'll let you ladies go now, and then we can reconvene a bit later on, and we'll finish it off, okay?
Okay, thank you.
Okay.
Because well, I like that time the coming in, but Ahmed, he took the laptop, but I don't have any laptop. So
No worries, no worries, no worries. All right then. But I'll show you the finished.
Very much, Jason. Thank you.
All right.
And Jason, please, can you sign the address for Heathrow?
For Heathrow. Okay.
Yeah.
Let me give you the link. I'm going to put the link in the chat.
Yeah.
Yeah. One second. Let me put the link in the chat for you.
Yeah.
One second. One second. Because this page on my website has got all the details of the event.
Okay.
One second.
Because we take the and the car, the here one car and take those people.
Okay.
And coming Saturday morning, because they say you do, if you're not sleeping there Friday, I don't know where they sleep.
Right. Okay. Okay.
Or coming Saturday morning.
Okay. No worries. No worries.
But Nasra Friday is there.
All right. Okay. Cool. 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 Right. Can you see that in the chat?
The chat. I didn't see. Where? Oh, yeah.
See, yeah?
I have a wonderful birthday.
Yeah, this gentleman's a new one.
Say again?
This gentleman is a new one.
What's the new one?
I saw the and maybe Eric is not there.
Basically, who's Jonathan Hale?
Jonathan Hale.
Oh yeah, he's basically, Eric is now the chairman of Europe.
Okay.
And Jonathan is the new managing director.
Xafladda Relief, nimanka xafladda Relief lahayd dhana imaanayaan xaflad weynaa.
Maalintaa waa ii sheeg maalinta.
Saturday.
Secondka.
Okay,
Saturday secondka miya?
Okay, Jason.
Yeah.
Quick question.
Yeah.
You know, they sent my mom the ambassador, you know, expense claim form.
Lacagta meesha lagu aadahay ma geysan taxi.
Sorry, I make you break up. I hear you.
Okay, you know, expense claim.
Yeah.
Can she use it for this particular event?
No, that is for when we're doing either mat schools or if there's anything that they've kind of, yeah. But it's basically that's really for mat school. So when we're doing a mat school, that expense claim is for that.
Okay, brilliant. Thank you.
Okay.
Okay, Jensen, thank you very much.
No worries. All right then, take care, guys.
Bye, Jason. Bye, yeah.